Isbeddelka istaraatiijiyadeed ee ka socda Badda Cas ee Gacanka Cadmeed ayaa si toosa u muujinaya doorka sii kordhaya ee Somaliland, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday warbaahin caalami ah. Tartankan oo u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa dib u qaabeynaya nidaamka ganacsi iyo amni ee gobolka. Somalilandna waxay si cad ugu taallaa bartilmaameedka tartankaasi. Arrintani maaha dagaal hubaysan, balse waa tartan istaraatiiji oo ku saabsan cidda maamulaysa dekedaha, marinada ganacsi iyo saamaynta dhaqaale. Isbeddeladan ayaa si gaar ah uga muuqda Geeska Afrika, halkaasay Somaliland noqotay meel muhiim ah. Sacuudi Carabiya waxay ku shaqaysaa nidaam dowladeed, iyadoo taageeraysana dowladaha sida Soomaaliya si loo ilaaliyo midnimada iyo xasiloonida gobolka. Dhanka kale, Imaaraadka Carabtu waxay adeegsanaysaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgelinta dekedaha iyo marinada ganacsi, sida mashaariicda Berbera oo ay fulisay shirkadda DP World. Dekedda Berbera ayaa noqotay halbowlaha istaraatiijiyadeed ee Imaaraadka, waxaanay Somaliland ka dhigtay xarun muhiim ah oo ku taalla Gacanka Cadmeed, islamarkaasina siisa Itoobiya marin badeed oo muhiim ah. Tanina waxay muujinaysaa in awoodda cusub aysan ku xidhnayn oo keliya dowlado, balse ay ku xidhan tahay cidda maamusha isku socodka ganacsiga. Xudunta tartankani waa marinka Baabulmandab, oo ah marin cidhiidhi ah oo balliciisu yahay 29 kiiloomitir, kuna xidhan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. In ka badan 12% ganacsiga badda ee caalamka ayaa mara marinkan, taasi oo ka dhigaysa halbowlaha dhaqaalaha adduunka. Carqalad kasta oo ka dhacda, sida weerarada Xuutiyiinta, waxay sababi kartaa saameyn caalami ah, iyadoo maraakiibta lagu qasbo inay qaataan waddooyin dheeraad oo qaali ah. Nuglaanta marinkan ayaa ka dhigaysa dhulalka ku xeeran sida Jabuuti, Eritrea, Yemen iyo Somaliland meel istaraatiiji ah. Xakamaynta dekedda iyo saldhig ku yaala halkaas waxay ka dhigan tahay in awood lagu maamulo ganacsiga caalamka. Somaliland xeebteeda dheer waxay ka dhigaysaa meel muhiim u ah kormeerka badda, ilaalinta marinka iyo xakamaynta dhaqaalaha maraakiibta. Tartankan ayaa abuuray laba nidaam oo isdiidan: mid ku salaysan dowlado iyo sharciyo ay hormuud ka tahay Sacuudiga, iyo mid ku saabsan ganacsi iyo kaabayaal dhaqaale oo hogaaminaya Imaaraadka Carabtu. Somalilandna waxay si cad ugu jirtaa nidaamka labaad, taasi oo dhigaysa meel go'aaminaysa mustaqbalka ganacsiga gobolka. Somaliland maanta waa xarun istaraatiiji oo ku jirta tartan caalami ah. Su-aasha taagani waxay tahay: yaa gacanta ku dhigi doona marinka ganacsiga ee Gacanka Cadmeed? Waana su'aal saamayn doonta dunida inteeda kale.
Waktigii Israel ay aqoonsatay Somaliland, si xawliya waxaa aad u socdaa si Somaliland aqoonsigeegii inay wadamo badanna kusoo biirayaan. Waa annakii odhan jirnay kolkaa wadamo badan baa iminka kusoo jira pipelineka. Jaraa'idka maanta ugu weyn, even maantadan ugu dambaysa, Le Monde, waxay qortay ay ugu nacam maqaal wuxuu ahaa, waxay tiri "Invisibility diplomatic to hyper explosion strategy". Nacam, kolkii hore waxay ku jirtay meel mugdiya Somaliland oo de aqoonsi la'aan bay, nacam, de xagga adduunka, diplomasiga adduunka iyo isolation ku sameeyey. Kolka laba waxbay u aanan jireen. Mid waxa weeyaan arrintan inay, nacam, Pandora box furayso haddii, nacam, wadamada kale secessionistiga de iyaguna doonay inay ka go'aan wadamadooda inay waddo u furayso. Waxyaaba caynkaasaa laga hadli jiray, laakiin imika wixii oo dhan way isbedeleen. Kolkaa waxay noqotay hyper explosion, meel strategic oo buqcada oo dee adduunka oo dhan indhahayga soo jiidatay. Imikana labada ugu waaweyn saad ula socoto waa Israel oo dee aqoonsatay, laba arrintan iminka dagaalkan Iran ka bilaabmay oo Strait of biyo mareenkan iyaa iyadii xaggii haddana Baabal Mandab ka dhigay meel de strategic oo adduunka oo dhan uu dee uu soo eego. Saad ula socoto, wiigii dhaweyd Sacuudiga oo even ka soo horjeeday aqoonsiga Somaliland, laakiin iminka Somaliland buu, magaranaysaa, taageersan yahay. Kolkaa guud ahaan kolkaad aragtid, waxaa hadlay matalan Bashiir Goth oo kale iyo laba kaloo jaraa'idoo waaweyn yaa wiigan iyaguna ka hadlay. Aduu pointiyada ugu waaweyn, magaranaysaa, waxay ka hadleen military ahaan, maad aragtay, base inay Somaliland, nacam, Maraykanku Somaliland ka helay, taasaa ugu weyna. Ta labaad waxay yidhaaheen Badda Cas, waa wixii la ogaa uun de qoladan Xutuga si loola dagaalami lahaa, Red Seagana si loo gaari lahaa, iyo Abraham Accordkii. Saddexdaa qodob baa ugu waaweynaa aad uga hadleen. Ta kale waxaa jirtaa jaraydo kale oo iyaguna aad uga qoray oo maad aragtay sida iminka dee Le Mondigana waan geli doonaaye. Adu guud ahaan kolkaad aragtid si xawliyu ku socdaa iminka, maad aragtay, iyo Somaliland oo waayadan dambe behind the scene, maad aragtay, xagga loobinimada weliba ay qoladan Israa'iiliinta iyo Abudabi ay ka taageerayaan.
Maaha Maraykanka un maahine, xagga kale, magaranaysa, xaggan Middle Eastiga, xaggan Africa, ay guud ahaan maaragtay gargaar weyn iyo dee nacam aqoonsiga si loo soo dedejiyo oo loo dardargeliyo ay Somaliland heshay bay iyay ka mid tahay. Even ninka qore, maad aragtay, wararka anu aan ka helay waxa weeyaan, warkan wuxuu qoray horta uu tegey, waa dhaweyd buu tegey Berbere, dhulkaasoo dhan uu soo maray, waa dhaweyd buu tegey, laakiin warqadan wuxuu qoray intuuna tegin Somaliland buu qoray. Taas horta waa taan inaan ogaano. Ta kale wuxuu leeyahay 7 kilomitr, maad aragtay, xagga galbeedka ayaa laga dhisayaa meel base oo la bilaabayba, maaragtay. Taasi waa ta ugu weyn. Waxaana ka dambaysa wuxuu yidhi laba boqol 2017kii Abudabi kolkay la saxeexatay, maad aragtay, Somaliland xagga militariga iyo the DP World, taasaa ka dambaysay buu yidhi. Kolka iminka Abudabi waxay ka nacam dee ay shaqaday qabanayso, waxay nacam gogol xaad u samaynaysaa oo dee basekii iyo nacam xaggan kale dee in Red Sea ay isticmaalaan waa Israel iyo Maraykanka. Ethiopiana way ku jirtaa anyway, by the way. Kolka arrintaasaa taasaa ugu weyn. Kolka militariganna wax fiican buu keenaya, anigu say la tahay inay soo degaanba. Waxa wuxuu keenayaa kow loolanka ka socda, maad aragtay, sida iminka waan eegi doonaa arrinta Turkiga oo kale. Iminka Turkigii si xawli ku socdaa oo iminka waa adiga la socdaa, wuxuu soo degay Muqdisho soo degay. Iminka waxaa la sheegayay Galmudug inuu soo gaari doono, xaggana way soo socdaan qolooyin kale oo, maad aragtay, xagga dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegayay inay la soo hadleen in madaxtooyada Somaliland oy kala hadleen, ay leeyihiin gaaska nacam dee haka exploration ka sameeyaan. Waa waxan oo dhan de waa they playing game. Laakiin waktigan imika aduu labadaa qodob baa adu aad u waaweyn, maaragtay, Israel oo Somaliland aqoonsato iyaduna geo strategic opposition rabta, iyo maaragtay dagaalkan oo iminkana maanta waan eegi doonaa, waa kan fashilmay wadahadalkii Pakistan ka socday. Taasina waxay qiimihii, maad aragtay, Baabalmandab bay sare u qaaday. Dan waxaa keentay strategic iyo geo strategic, I mean geopoliticsga keenay, geographiga ayaa keenay. Waxa weeyaan saad ula socoto iminka Shiinuhu iminka weygii dhaweyd special envoyga, maad aragtay, ninkan ambassadorka aan ahaan jiray ee xagga geeska, I mean afka ugu talagalay, wuxuu tegey weygii dhaweyd, wuxuu ka degay Eritrea. Saas leeg iyaguna Ruushku, ma garanaysaa, waxay la saxdeenba Ethiopia la saxdeen nuclearka, maad aragtay, xagga nuclearka, maaha nuclearkan dee dagaalka ee nuclearka xagga electricityga inay Ethiopia la saxdeen. Waxaad arkaysaa wadamadii waaweynaa ee meesha ku dagaalamayay oo usoo kala badinaya. Kolka Maraykankuna way gaabiyeen kolkii, ma garanaysaa, Biden administrationkii ka horreeyay Trump way ka gaabiyeen. Imikana, maad aragtay, laba qola aad saan kolkii dhaweyd ku lahaa, qoladan, ma garanaysaa, Israa'iiliinta oo lobby weyn ku leh oo Maraykanka aad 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 gacanta ku haya, iyo qoladan kale iyaguna Abudabi oo imika inkastuu dee dhaqaalaheega iyagana xumaaday oo waan eegi doonaa xagga financially, maad aragtay, Turkigaaba loo yaaba laga hadlayaa in xaggaasi la geeyo. In aduu labadaabaa aad uga shaqeeya arrintan. Kolka in saan ku yidhi saddexdii wax eeg, xaggii militarigii, xaggii Red Seagii, xaggii Abraham Accordkii uu ka hadlay, ma garanaysaa, iyo guud ahaan kolkaad aragtid warqado aduu ilaa noqonaya afar warqadooda waaweyn baa laga qoray wiigan dhexdeeda oo weliba magaranaysa. Kolka afartuba waxa weeyaanuun waxay ka hadlayaanuun nacam Somaliland adduunkii baa ka gaabiyey kolkii hore, Israel baa aqoonsatay, si degdega waa inuu Maraykanka u tago oo dantooda ku jirto. Kolka iminka meeshana, maad aragtay, waa very complicated xaggan Strait Hormuzku. Even waxaa la sheegayaa, maad aragtay, hoosta, maad aragtay, miina iyo waan eegi doonaa dagaal kolkaan ka hadlayna. Nacam waa very complicated. Kolka maantadan wuxuu yidhi in waan kolkaan ka hadlaynaa ka eegi doonaa, wuxuu yidhi waan xidhayaa buu yidhi isaguna de kolkuu fashilmay waan meesha waan joojinayaa. Kolkaa meesha keliyaata adduunkii maanta u furan kolka Sacuudiga qol kasta usoo kala badinayso waa xaggan Somaliland iyo Badcas.